Dhowaan ayay ahayd markii golaha deegaanka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ay soo saareen guddi dhexdhexaadin ah oo ka shaqayn doonta isku soo jiidka iyo dhammaynta khilaafka golaha deegaanka magaalada Gabiley ka taagnaa. Haddaba halkani oo ah guriga martida oo ay caawa warbaahinta kula hadleen guddida xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley ee dhexdhexaadinta ka ahaa khilaafka golaha deegaanka ayaa sheegay in gebi ahaanba uu khilaafkaasi ay soo afjireen. Maanta laga bilaabana golaha deegaanka ku wada shaqayn doono sidii hore, islamarkaasina uu midoobi doono horumarka iyo waxqabadka gobolka Gabiley. Waxaana xildhibaanadina ay yidhaahdeen:
Annagoo ka kooban afarta xildhibaan ee halkan fadhiya oo ahaa xildhibaanadii ay golaha deegaanka u xil saareen inay hawshaa khilaafka golaha soo afjaraan, waxaan halkan aada uga mahadnaqaynaa Ilaahay noo suurtogeliyey in hawshii muranka dhalisay ee golaha deegaanku ay caawa naga soo afjaranto, naguna guuleeyey inaannu noqonno gole dhammaysta hawshii dhexdiisa soo gashay ee muranka ah. Golihiina maanta uu yahay golo dhinac wada jeeda, isku ujeedda ah, meel wax u wada wada. Hawshaasina aanu maanta ugu bushaaraynayno dadweynaha reer Gabiley oo aanu leenahay iyo ku nool gobolka Gabiley, maadaama oo golihii ay doorteen ay maanta hawshoodii dhameeyeen, ay halkaa ka sii wadi doonaan shaqadii gole ahaan ay qaranka ugu xil saarnaayeen, oo ay wadi doonaan, dardarna gelin doonaan sidii ay bulshada ugu adeegi lahaayeen.
Reer Gabiley iyo bulshada reer Somaliland halkan fariin uga darana in golihii deegaanka ee degmada Gabiley uu maanta uu caawa halkan ku heshiiyey 12 13-koogii baa halkan gacmahaas kugu saarnay.
Haddaanu nahay guddidii golaha deegaanka hawshaa khilaafaadka loo xisaaray, waxa mar labaad iskale mahaddaa golaha deegaanka degmada Gabiley oo naga aqbalay hawshii aanu ku jirnay maalmaha nagu qaadatay inay nagu shafraan oo naga aqbalaan hawshii dheeradan soo qabanay. Golihu gartay oo ay ku soo gunaadeen khilaafkaasi oo ay carab iyo labadiisa daanba iskhilaafa ay ku soo gunaanadeen wanaag oo ina bulshadoona ugu adeegaan wixii ay u soo dooratay, iyagoo ka raali gelinaya qaladaadkii ka soo gaadhay bulshadooda, dhagahoodana ka raali gelinaya. Guud ahaan bulshada Somalilandna taasaan la wadaaganaa.
Oo runtii oo ah 24-kii bishii February 2022, saacadduna ay 11-kii barhkii marayso. Runtii guud ahaan waxaan halkan ku shaacinaa, anagu marka hore kalsooni ka haysanay labadii garab ee golahu kala qaybsanaa, in waxweyn khilaafkii runtii caawa qodobo ka soo saarnay, golihiina runtii halkan isugu keennay, lagu heshiiyey runtii in shaqada halkaa laga bilaabo. Wixii hore eedihii hore yaalay oo runtii saddex arrimood oo kala baxsanaa, eedo maaliyadeed, awood maroorsi iyo xeer jibinba, runtii qodobo ay laiskula afgartay oo 12 qodoba lagu koobay. Si wada jirana runtii guddidu saxeexayso loona gudbinayo hay'ada ay khusayso iyo xafiiska waxa weeyaan badhasaabka. Sidoo kale wixii golaha khuseeyana runtii goluhu tallaabo wada jir ayuu wada qaadaya dhexdiisa. Sidaasna runtii waxaanu bulshada shacabka reer Gabiley iyo shacabka Somaliland ba u sheegaynaa in khilaafkii halka ku afmeermay, wixii hadda ka dambeeyana runtii wada jir iyo insha Allah inaan dib loogu noqon labada dhinacba runtii aanu isla afgaranay.
La xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.